Wuxuu ka soo baxay Jabuuti isagoo qofna kubsan, isagoo qofna dilin, isagoo qofna xadin, isagoo qofna u hanjabin, isagoo qofna ka cabsiin buu Aaris ka soo baxay oo dalka Somaliland imiday. Wuxuu yidhi waxaan la noolaan karayaa shicibka Somaliland iyo dowladda Somaliland, iyo waxaan la noolaan karayaa demokrasiga Somaliland ay dad badan u dhinteen ayaa la noolaan karayaa buu yidhi. Wuu isku aaminay dalkaas, wuxuuna sii gashaday inuu la noolaan karayo abtiyaashii Somaliland. Aare igaraalaada markuu imidayna Somaliland sidiiba ugu noolaa isagoo dembi lahayn oo dhiibanaya un waxay maaragtay aragtidiisa oo dalka Jabuuti jiray. Waa laba taas. Waxaan xaggan la hadlayaa oo aada runtii markuu hadlayey oo si fiican u hadlayey Xildhibaan Axmed Khaliif Saalax. Markuu hadlayay runaantii xildhibaanka ee Somaliland wuxuu yidhi Aare looma celinayo buu yidhi dal dictateer uu ka taliyo. Ninkaa dhalinyartaa run buu sheegay, amba dibiteega loo yaqaano afka qaalaad, amba xildhibaan loo yaqaano afka Soomaaliga. Wuxuu yidhi Aare Suleymaan Cawle dembigiisa maxkamaddu ee Somaliland raalli baan ka nahay Aare hadduu dembi uu galay inaan lagu xakumo Somaliland. Annaguna reer Jabuuti raalli baan ka nahay hadduu Aare dembi galay inaan lagu xakumo Somaliland. Laakiin xarig politique internationalement waa mamnuuc inaa qof la masaafiriyo qof politique ka hadlaya waa mamnuuc internationalement, waa mamnuuc. Igaadna taa way saxeexday Etoobiya inay qof politique ka hadlaya inaan laisku ceshan. Kenya, Jabuuti, Eritrea, dhulkaasoo dhan qof politique ka hadlaya oo dalkiisa ka yimiday politique ahaan inaan lagu celin dalkiisa hadduu de kubsan uu dilin amba u xadin. Intaana igaadna waa la wada saxeexdo, inta IGAD ku jirto dhan way saxeexantahay taasina laisku celin. Laakiin mid baa taalla iminka. Horta waxaan kusoo noqonayaa Xildhibaan Axmed Khaliif Saalax, aad baa u maasan tahay sidaad u hadashay, runta aad ka hadashay. Ta kale waxaan kusoo laamayaa dalka Somaliland iyo Jabuuti miyay ka dhaxaysaa dad laisku celiyo dembiguu toona gale? Aar waa bilaa dembi be, waa maya. Dalka Somaliland iyo Jabuuti dad laisku celiyo kama dhaxayso, waayo Somaliland hadday dad celinayso dad badan baa jira Jabuuti lacag kala soo baxsaday, midna lahayn, laba lahayn, saddexna lahayn, oo Somaliland maanta ku nool oo lacag Jabuuti kala soo baxsaday oo Somaliland maanta ku shaqaysanaya. Maxaa kuwaa loo celin waayey? Waa su-aal. Ta kale waxa weeyaan Somaliland iyo Jabuuti inaad dad laisku celiyo miyay jirta arrintaas? Ma jirto. Etoobiya Somaliland dad iskuma celiyaan, kama dhexeeyaan maaragtay qodobkaas. Jabuuti inay dad isku celiyaan oo dembi galay qodobkaas Somaliland kama dhexeeyo. Eritrea inta dalka iyada u dhowba Somaliland inay dad isku celiyaan dalka Somaliland ma jiro, waayo kama dhexeeyaba. Somaliland lamaba aqoonsanaba oo jaararkeedu dhan way iska weynaysiinayaan oo kama dhexeeyo. Marka ma jirto dalka Jabuuti iyo Somaliland inaa dad la isku celiyo. Waxaan markaa aan iminka haddaan soo gabagabeeyo ka soo baxo arrinta Somaliland, waxa weeyaan horta khalad weyn baa Somaliland ka dhacay, laakiin waxaan anagu odhanaynaa Shicibka Somaliland aan ku odhanayaa oo reer Gabileyna aan ku odhanayaa, horta demokrasigii loo dhintay ee dad badan ee reer Somaliland u dhinteen iyo xorriyaddii u dhinteen, horta waa lagu ciyaaray, waa kow. Askarigii Aare amar ku siiyey in askarta kale soo qabtaan iyo kan maxkamadda marinaya waa inay siday yihiin isaga tegaan talada. Hadday arrintaas ee fashilmato, waa inay isaga tegaan, waayo nimankaas falkaa geystay hadday sii joogaan talada, Somaliland waxay u noqonaysaa halis. Berri toolena kuwo kale soo qabanayaanoo siday doonaan bay yeelayaan, oo reer Somaliland way aamusi doonaan, oo kuwo kale haddana soo qaban doonaan, oo kuwo kale soo qaban doonaan. Hadhow waxa ka dhicin doonta waxa maanta Jabuuti ka dhacda. Jabuuti kolba mid saa loo xidhay laiska aamusiyey ayaa arrintan weynaato. Waxay noqotayba haddeed xoog bay noqotayba, waxay noqotay qofkii waxaa looga dhigayba cabsi iyo xoog bay noqotay. Jabuuti maalintii qofka la xidhay, ninkii xidhay iyo kii soo qaaday, marka wax laga waaya haddaan la eryi lahaa, lagu oran lahaa khalad baa samaysan, socda. Maanta nin kasta uu baqan lahaa, qofna qofna iskuma doolin lahaa, muu soo qaban lahayn. Warana waxaa ma galay waran lahaa qofka ilaa dambigiisa aragno. Marka Somaliland taabaa u taallo, war ninkan Aare soo qabta, askariga Aare amar ku siiyina lasoo qabto iyo ka maxkamadda ka shaqeeya, maanta waa inaa iska eridiin hadday arrintan caddeyn weydo. Markaa eridiinna waa inaa tallaabo la qaado, commission wax la dhahdaa jooga oo baaritaan gala. Askarigan iyo ka maxkamadda marinaya, procureurka, maxaa u geeyey inay Aare doonaan, oo la baadho oo lasoo helo runta. Ma Jabuuti baa ka dambeysay oo ka dambeysay arrintan, oo Jabuuti may amar ka qaateen iyagoo dal Somaliland maamulaya? Ma Jabuuti amar ka qaateen, mise waxa weeyaan lacag bay qaateen, mise amarka iyagaa jeebadda kala soo baxay? Saddexdaa mid bay noqoni: amba amarka jeebadday kala soo baxeen, amba Jabuuti bay amar siisay, amba waxa weeye lacag bay qaateen. Hadday jeebadda kala soo baxeen amarkaas, dee waa inay isaga tegaan talada. Ma hadday Jabuuti amar ka qaateen, waa inay talada isaga tegaan. Ma hadday maaragtay ay lacag qaateenna, dalka Somalilandna halis baa u tahay gubo, waa inay isaga tegaan. Marka dadkaas anuu ma malayo inay dalka Gabiley dadka ku nool si fiican u ilaalin doonaan haddayba amar waddan kale ka soo qaadanayaan, amba lacag qaadanayaan, amba jeebadaba kala soo baxayaan xeerka iyagu. Diskuurkii Somaliland ba dhinac kaga ciyaareen bay ka dhigan tahay. Askariga amarka bixiyeyna Aare lasoo qabto iyo ka maxkamadda marinayba inay talada isaga tegaan, waayo diskuurkii iyo xeerkii Somaliland ba dhinac kaga ciyaareen. Taasna shicibka Somaliland ee weliba ku nool degmada maaragtay Gabiley halis baynay tahay. Haddaa askariga iyo ninka maxkamadda marinaya Aare maanta iska eryi weydiin, sidii Jabuuti baa ku dambeyn doontiin, maalin walba lasoo qabsado, xeer darri in la xakumo, la xidho yaad ku dambeynaysiin. Waa inaa maanta sii erdiin. Yurub waxa Yurub ka dhaco oo dhan, xeerarka Yurub oo dhan waa ina samaysiin. Qofku hadduu khaldamo, uu sheegi waayo wuxuu waxa ku sameeyey, waa inuu talada isaga tagaa. Komishaha markaa u fadhiista, wuxuu galaba la weydiiyaa, lacag baa lagu xakumaa iyo xarig baa lagu xakumaa, waa la eriyaa ninkaas booliiska iyo ninka maxkamadda haysta, procureurka. Taasna ninka inagu xidhan tahay xeerkiinaa ku ciyaarina ee dad u dhinteen. Xaggaa baan kaga baxayaa. Waxaan arkaynaa xaggan, waxaan usoo noqonaya dalka reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti. Waxaa iminka la leeyahay Casoobi Abubakar baa la leeyahay. Casoobi Abubakar maxaa lagu leeyahay? Porté disparition. Pourquoi loo waayey? Muxuu sameeyey? Dembigee buu geystay? Waa inaan baadhnaa, walaalayaal. Waddankeennu sidaa mar horeba nii sheegay wuu naga badan yahay, laakiin maxaa keenay porté disparition?
Ismaaciil Cumar Geelle waa arkayseen oo carruurtiisa siduu uu difaacayay. Baasolada madaxa nigaa saari buu yidhi. Maxaa dhacay laakiin Cashoobi Abubakar disparitionkiisa maxaa keenay inuu halaabo? Muxuu sameeyey jeunkan? Qu'est-ce qu'il a commis? C'est quoi son crime? C'est quoi son effet? Muxuu sameeyey? Maxaa loo waayey? Maxaa dhacay?